وشمال هذا كلها تحت ما يسمى هذه المدن، مدينة هرقيسة ومدينة بربرة، كلها سيتم إن شاء الله عما قريب.
Dhammaan magaalooyinka waqooyiga sida Hargeysa iyo Berbera waxaa dhowaan, haddii Alla idmo, ka jiri doonaa joogitaanka ciidanka Soomaaliya si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambaynta. Aragtida iyo mowqifka arrintani hadda waa cad yahay. Warbaahinta Aljaziira ayaa waraysi ku saabsan xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ee ka dhalatay khilaafka doorashada waxay ka waraysatay wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika ee Addis Ababa, Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Haddaba wariyaha waraysanaya ayaa su-aashii ugu dambeysay ee weydiisay wakiilka u dhignayd sida tani.
نعم، فيما يتعلق بالمشهد المقبل.
Marka laga yimaado marxaladda soo socota, miyaydan ka baqayn in dhibaatada laga faa'iidaysan karo, islamarkaana dhammaantiin baana ognahay khilaafka la xidhiidha Somaliland?
هو نقطة جيدة طبعا.
Waa su'aal wanaagsan. Dabcan arrimaha gudaha waa la xallin doonaa, mana oggolaan doonno in arrintani sii dheeraato ama isu beddesho arrin caalami ah. Waxaa jira dhinacyo dibadeed oo mar walba doonaya dhibaatada iyo xasilooni darro Soomaaliya ka dhacda, waxaana laga yaabaa inay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladdani. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan qalalaasaha iyo fowdada ilaa ay ka gaadhaan hadafkooda kala qaybinta Soomaaliya, sidaas sheegtay, gaar ahaan marka laga hadlayo waqooyiga Soomaaliya. Somaliland iyadu waa qayb aan ka goyi karin Soomaaliya.
طبعا أنا سبقت أن قلت بأن الجيش الصومالي سيستعد.
Hore ayaan u sheegnay in ciidanka Soomaaliya ay isku diyaarin doonaan in xukunkooda iyo joogitaankooda ay gaadhsiiyaan laga bilaabo koonfurta ilaa waqooyiga ugu fog.
وشمال هذا كلها تحت ما يسمى هذه المدن، مدينة هرقيسة ومدينة بربرة، كلها سيتم إن شاء الله عما قريب.
Dhammaan magaalooyinka waqooyiga sida Hargeysa iyo Berbera waxaa dhowaan, haddii Alla idmo, ka jiri doonaa joogitaanka ciidanka Soomaaliya si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambaynta. Aragtida iyo mowqifka arrintani hadda waa cad yahay. Ma aha markii ugu horraysay ay Soomaaliya u soo hanjabto Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay Somaliland aqoonsi ka heshay Israa'iil. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hore u sheegay inay qaadayaan tallaabooyin kasta oo ay kaga hortegayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.